Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ka soo dhaqaaqayaa downtownka Ottawa. Shaqadii baan ka soo baxay. Saacaddu waa imsadii? Waa iyo toban, 7:10 subax Talaada ah ama Talaato ah ama Talaada ah ama Salaasa ah. Bisha Augustna way 12, 2025. Ilaahay hayna nabad yeelo. 25 kilomitir baan ayuu gurigu ii jiraa. Haddaan dhaqaaqayaa. Dee waan iska sheekaysanaynaa jidka. Waxaad ku aragtaan iyo aan waxaan arko isku mid baynu nahay. Jidkaan socda maaragtay, waxay kaameradaas inii duubto ayaad leedihiin, ma garanaysa? Kaameradaasi waxay inii duubtaad leedihiin, saaxiibayaal. Kaameradaasi waxay duubtaad leedihiin. Kaameradaas waxay duubtaad leedihiin, aan wada arki doonaa. Marka halkaasaan qabsanayaa. Waddadan aan soo qabsaday waxaa weeye maanta magaceeda la yidhaa Liskar baan hadda dhaafayaa. Ma corner baa ahayd tani? Magaceegaasaan had iyo jeer lahaa. Halkan baan ka eegi bal. Waniyaalkana kuma sawirna. Hawaata waa corner. Corner baan socdaa, saaxiibayaal. Corner. Baashan iga dhacdhacaysa naga xajiyaan laanahay. Waxay naga xajiyeen yaan laanahay. Waa tahay calaa xadiiskeena maanta waa Kacab bni Malik al Ansaariy, saxaabigaasi iyo maalintii Tabuuka waxa kala qabsaday. Marka sheekadii uu ka sheekeeyey ee dheerayd korkan ka daliilinaynaa, laakiin dee waa waan iska sheekun baan sheeka ahaan laakiin xadiisku. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku bilaabay sheekada, wuxuu yidhi: waxaan dagaal kasta oo nebigu u baxo Yaa waan raaci jiray buu yidhi, laakiin waxay hoos maray buu yidhi, waxa iga hoos maxay buu yidhi oo aanan tegin buu yidhi Beder. Hase yeeshee wuxuu yidhi Beder nebigu cidna kuma canaanan buu yidhi, cid ka hadhay kuma canaanan oo dee wax la isku sheegay ma aan wahayn. Dad uun buu ku yidhi, muxuu ahaye, safar baan soo qabsanaa, safaradii baan dhexda u joogsanaynaaye ayuu ku yidhi, magaraas. Kolkaa in yar tiro yar unbaa raacday, magaraas, dhowr boqol saaxiibayaal ayaa ka baxaya qalcadda. Aniga highwaygii soo galay saaxiibayaal. Hadda goor waxaan ii sheegay highwayga waxa weeyaan doo idinka arkayaa waa imise wey? Kow, laba, saddex, afar, shan baa isda garab cararay. Taxadarkaaga waa inaad qabtaa, taxadarkaaga. Weliba dadka waddada ku jira lama garanayo. Qaar ba waxaa jira sakhraansan, ilaahay naguma soo aadiye. Qaar waxaa jira barbarada oo waddaduba sida loo marin baa iska soo galo imun baa jira. Nooc kasta, darawal nooc kastaa ku jira meesha ku jiri kara moogta. Qaar waxaa jira shaqooyin ku cararaya, qaar islaamahoogii la soo dagaalay, qaar raggoogii la soo dagaalay ay ka jajaban tahay, kuwa farxad ay madax martay, nooc kasta oo bilaadan yaa ayaa laga helayaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Ilaahay naga ilaaliyo, Ilaahay naga ilaaliyo, Ilaahay naga ilaaliyo. Kuwa isxariifinaya ku jiro oo xarfaan iska dhigaya oo dee mar goor marmaraya, saa ku horgoynaya, saa ku horgoynaya ayaa jira. Kuwa xanaaqsan baa jira oo kuwa xanaaqaya haddaad ka socon weydo. Markay kuwa xanaaqaan dee hadday doonaan ku dili, ku tooganaya, magarata. Marka Allah naga samata bixiye. Waxa weeye marka Kacab wuxuu yidhi, marka maalinta waan ka hadhay buu yidhi, dadkii ka hadhay baan ku jiray qaswadii duulaankii duulaankaas oo aad qaali u ahaa, dadkii ka qayb galayna loo sheegay muxuu ahaaye khayr badan. Waa Beder, duulaankii ugu horreeyey ee uu gaalada la galo Beder, maalintii Beder waan ka hadhay buu, waan ka hadhay duulaankaa buu yidhi Kacab. Wax kalena kuma hadhina, nebigu ma cidna kuma canaanan buu yidhi, cid lagu canaanta ma jirto. Yani nafiir caamana ma ahaynoo rag unbaa loo sheeg sheegay oo yidhi unbaa nebiga raacay buu yidhi. Waa ninkii doonaana waa raacayay, ninkii doonaana uu ka hadhayay buu yidhi.
Markaa saasaan uga hadhay buu yidhi taa. Hase yeeshee taata uga dhiganta oo aan ku faani kara ayaan haystaa buu yidhi. Oo waxaan ahaa buu yidhi dhowr iyo tobankii nin ee ka qayb galay Caqaba, kulankii Caqaba. Waa nebigu markii uu soo bixi rabay, ka soo baxayey yani Madiina, dad badan, dad waxoogaa toddobaataneeye qof, dhowr iyo toban bima ahayn, toddobaataneeye ahayd, ayuu ballan la galay oo u ballan qaaday inuu Madiine yimaado. Inay difaacayaan kula galay muxuu ahaa cahdi iyo ballan. Marka waxaan ka mid ahaa buu yidhi baycatul Caqaba, baycadii la odhan jiray ayaan ka qayb galay. Kolkaa waan ku faanayaa buu yidhi, oo taasaan aniguna ka qayb galo Badriye ah, taasaan u haystaa buu yidhi. Laakiin waxaan kaloon ka hadhay buu yidhi Tabuuk. Marka sheekada halkaasuu ka bilaabay. Tabuuk waxaan uga hadhay buu yidhi, wax kalena igama reebin buu yidhi. Maalintaan ugu fiicnaa bay ahayd buu yidhi adduunka, maal iyo muruq iyo awood iyo wax kasta waan haystay buu yidhi. Laakiin saan u lahaa un berri dadkiina way diyaar garoobeen buu yidhi. Nebigu wuxuu la hadlay buu yidhi dadka inay diyaar garoobaan. Yaa. Marka diyaar garowgii unbaa igu dheeraaday buu yidhi, saan berrida waayey, berrida waayey, berrida waayey, ayaa nebigii iyo colkii baxay buu yidhi. Colkii hadday baxaanna, war maya, waaba halkan baad ku gaadhiyey unbaan isiri buu yidhi. Berri haddana maalintii dambe, berri haddana maalintii dambe. Marka cashirka laga baranayaa waxa weeyaan cashir gaaladuna inta badan iyo dadka ku dhaca, gaaladuna ay aad uga hadasho markay ka hadlayaan managementiga iyo waxaas. Procrastination ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan wax dib u dhigasho. Soomaalidana aad bay ugu badan tahay arrinkaas. Maanta iska yardaayo, berri baad qabane, hadda ha qabane, berri, berri maad u dhigatid, saan dambe maad u dhigatid, waa berri maad u dhigatid. Cashirka laga baranaya, casharada, cashiro badan baa laga baranaya qisadaas dhexdeeda, waan arki doonaa. Marka wuxuu yidhi Kacab, saan iskaga dabi iyo hor meeraysanayey, hor iyo daba meeraysanayey oon berrida u hayay, hadda colkii fogaaday buu yidhi, kolka tegay buu yidhi. Khalaas, meelaan ku gaadhaayaba ma jirta buu yidhi. Hase yeeshee haddaan iska bixi lahaa, wuu ku calaacalayaa marka. Armaan iska baxo un, waxay doontaba haygu qaadatee. Shallaytadayda buu leeyahay, haddaan bixi lahaa uun. Adu sidii ayaa de kolkaa. Markaasaan magaaladii galay buu yidhi, oo rag baan soo eegay, war ayaa ka hadhay nimankiyo. Markaasaa dee waxaan arkay buu yidhi meesha raggii aan rag baahayn uun inay meesha iskugu soo hadheen, fuliyadii iyo munaafiqiintii. Munaafiq meedhan baa iskugu soo hadhay magaaladii buu yidhi, Madiina ahayd. Markaasaa wadnaha laygu dhuftay buu yidhi, hee, ma kuwan baad maanta dhex joogtaa buu yidhi. Markaasaan idhi, war dadkii, war ayaa ka soo hadhayoo. Markaasaa haddana la yidhi buu yidhi, muxuu ahaaye, de markii aan arkay buu yidhi inay dadkii waa intooda badan ay baxeen, intii dadkii wanaagsanaayoo dhan baxeen, iyo nebigii wuu soo noqday buu yidhi, dagaalkii baa soo dhammaaday, wuu soo noqday. Munaafiqiintii iyagu caadadoodii bay sameeyeen oo dee halkii bay u kala ordeen oo nin waliba mararsiyihiisi yaa ayuu soo qadintay buu yidhi beentii. Anna waxaan isiri buu yidhi, war hal waxaad samaysaa intii ay soo socdeen oo dhan waxayaan kaga baxsan lahaa sheekadaas ayaan alifanayay buu yidhi. Kolba ka dad baan soo dhigtaayo, maya, tani tu ka fiican raadi, kolba ka dad baan soo dhigtaa buu yidhi. Marka Markay soo dhowaadeen ee halkan bay soo socdaan la yidhi, ay magaalada afka soo gaadheen yaa ayaan idhi, war waxaan iska daayo, runta ku rafo, runta yaa nebiga run been ha u sheegin, runta u sheeg. Ilaahay baana ii waafajiyey. Markii uu yimid nebigu, nin waliba beentiisii, buuggiisii beenta ahaa halkan kala soo baxay. Nimankii munaafiqiinta iyagu markaa nebigu mid walba waxa uu ka aqbalayay buu yidhi, calooshooda waxa ku jira Ilaahay unbuu ku daayay moogta. Munaafiqiin bay ahaayeen. Yaa anu markaasaan u imiday nebigu, markaasaan oryaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa Kacab, intuu nebigu qosol cadha ku jirta, intuu qoslay, qosolkaa kala nooc nooca, qosol cadha ku jirto qoslay buu yidhi nebigu. Markaas buu ii yeedhay buu yidhi, war Kacab, maxaa kuu dhacay buu yidhi, oo doo hadhay? Markaasaan idhi buu yidhi, rasuulkii Allow, haddii aan maanta aan soo gaadhnay, aan ka soo degnay highwaygii, nabad baan ka soo degnay, alxamdulilah. Waxaynu soo gaadhnay xaafadihii baan kusoo dhowaanay. Markaas baan idhi buu yidhi, yaa rasuul, rasuulka Alle Ilaahayow, yaa haddaad ahaan lahayd melik, boqor boqorrada adduunka, haddii maanta saan kuu fadhiyaan u soo hor fadhiisan lahaa, Ilaahay afkaa ii dhiibay iyo muxuu ahaa iyo hadal, yaa waanu miisi lahaa buu yidhi marmasiyahayga, laakiin waxaan ogahay buu yidhi in Ilaahay kuu warramayo haddaan been kuu sheego. Marka aniga wax Allah iyo wax iga dhinnaa ma jirin buu yidhi, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto xoog, ninka adiga ay arkaya buu yidhi, laakiin sidaan iskaga hor iyo daba meeraysanaya un baan ka hadhay buu yidhi. Alla waxa reason on haystaa ma jirto buu yidhi. Nebigu markaas buu yidhi, wallaahi kanaa run, kanin run buu sheegayaa buu yidhi. Ama haada yusadiqunii, kani run buu ii sheegay buu yidhi. Markaas markii sidaasi dhacday ayaa niman tolkay reer Bini Salam canaan bay dhagaxaygaga qaadeen ilaa ay igu kalifeen buu yidhi inaan nebiga ku noqdoon idhaahdo, nebi Allow, wax alla waxaan kuu sheego o dhan waa saa aan idhaahdo, ilaa ay igu kaliftay buu yidhi, ay ku dhowaatay inaan ka noqdo oo nebiga been u sheego. Markaas baan haddana yidhi, war horta heedhe, rag ma jiraan baan idhi buu yidhi, taydan oo kale ku dhacday oo sidaydoo kale lagu yidhi. Markaas bay yidhaahdeen buu yidhi, haa, hebel iyo hebel baa jira buu yidhi. Allo allo allo, ma hebel iyo hebel baa saa sameeyey? Haa, oo nimanaan wanaag ku aqaana buu yidhi, oo weligood ka hadhin buu yidhi, oo badriyiin ah buu yidhi, Beder raggii ka qayb galaya. Marka kuwaas sida laga yeelaa laga yeeli. Horta maya, nebigu markii uu ku yidhi, runta u sheegay, wuxuu ku yidhi, adiga inaad inta lagaa amar dambe ilaa amar dambe Yaa isku keenkeen buu yidhi ilaa amar dambe. Hor iska tag buu yidhi oo ilaa amar dambe, muxuu ahaayey, amar Ilaahay intuu kaa soo saarayo. Markaas oo markay nimanka ay madeerta yihiin reer Beni Salaama ay u imanayaan, ay leeyihiin, "War heedhe, nacasanida, dadkiiba uu iska wada sii daayay nebiguye, cidna wax kuma canaanane, maxaad ugu sheeg weyday? Muxuu ahaa marmarsinya maxaad ugu sheeg weyday?" Markaas buu yidhi, markaasay xitaa igu kadiyeen, waxaan ku dhawaaday inaan nebiga ku noqdo buu yidhi, oo aan idhaahdo yani waa si ay sidaas marmarsiyaan qadimto. Hase yeeshee markaasaan idhi buu horta niman ma jiraan baan idhi buu yidhi, niman muxuu ahaa sidan oo kale nebigu sidan ku dhacdayoo sidan oo kale lagu yidhi, intaa amar dambe wax Ilaahay inaga soo hadlayo ilaa amar dambe la siiyey ma jirtaa buu yidhi. Haa baa la yidhi, oo hebel iyo hebel baa la yidhi. War alla, nimankaas waa niman wanaagsan, kuwaabiba hadday la mid yihiin runtaydaan iskaga joogayaa buu yidhi. Halkii oo dhowr cisho marka la joogay baa haddana la yidhi yaan lala hadlin nimankaas. Amar baa lasoo rogayo, waxaa la yidhi yaan lala hadlin saddexdaa nin. Labada kale waa Maraara iyo waa laba nin, labada nin magacoogii waan ilaaway, laakiin laba oday baa ahayn, isaga ugu da'yara. Marka halkaasay inoo joogaysaa sheekada, halkaasaan kasii qaadaynaa oon kasii dhamaynana insha Allah. Ilaahay inagu anfaco. Kolkaa dushun baan ka sheeg sheegayna, laakiin de xadiisku waa xadiiskaas Kacab baa warinaya, Bukhaariga ku yaala oo Muslim baa wariyey oo Bukhaari baa wariyey oo sunanka oo dhan baa lagu soo ayay ku caddahay. Waa sheeko mashhuura, kutub baa laga qoray. Yaa marka xadiiskaa keliya kutub baa laga qoray, cibrana way ku dhex jirtaayo. Yacni qofku inuu runta sheego wax ka wanaagsan ma jiro. Innagana Ilaahay been buu inagu ibtileeyey. Yaa been iyo balaayo ayuu Ilaahay inagu ibtileeyey, wallaahi bilaahi. Markaasayna beentaas weligaa kaa hadhin, kolba meel kaaga soo mudh leedahay. Yaa carruurtaadii baa been kuu sheegaysaa, ilan been baad sheegtay moogta. Yaa haddaad been sheegto ood beenaale tahay, carruurtaadunbaa hadhow kuu ibtiloobiyo been kuu sheegi, islaantaadunbaa been kuu sheegiyo, islaamahaaga unbaa ku xadiyo been kuu sheegi. Yaa ilaan waa lagu ibtilaynayaa moogta. Yaa marka niman yahow, runta ha lagu rafto. Yaa 25 kilomitir baan ayay ii jirtaa meesha ka yimid downtown. Downtownka Ottawa 25 kilomitir bay ii jirtaa. Kolkaas safarkaygu waa maxay? Waa 50 kilomitir, sii socod iyo soo socod. Aa garatay, dhowr iyo 20 kilomitir bay igu qaadataa, dhowr iyo 20 minute. Haddoo kale 24 minute bay maraysaa markaan soo buuxiyey baasha.
Soo gaadhay gurigaygii. Anigaa soo gaadhay. Halkaasaan ku joojinayna, saaxiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.